Assalaamu calaykum walaalahay qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan la wadaagi rabaa sidaan u hagaajisto timirta. Sida aragteenba, kanaalkeyga wax macmacaana sooma gelinin ciidan, ciidii hore, laakiin waxaan soo geliyay xalwo subag. Marka hadda xalwadan waa uga maarmi kartaa haddaa rabtid timirta, waqti ay diideysana ma lahan. Haddana waxaan u gudagelaynaa waxyaabihii aan ka sameeyey. Waxa u horeeya u baahan tahay waa timir. Timirtana ma ahan midda aad u adag ama midda aad u jilcan, waa dhexdhexaad. Ani hadda waxaan inta ku haystaa 1 kiilo. Waxa kale u baahanahay waa subag aan soo dhalaaliyay, ani aan guri ku samaysto, iyo waxyaabo carfis carfis ah aniga aan isku dardarsaday. Waxayna ka kooban yihiin fennel seeds, xulbo, qarfe, dhagayare, joos iyo heel. Qiyaasta aan ka isticmaalayna hadhow isla arki doonaa. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan lafta ka bixino timirta iyo qolof yaroo afka hore ka saaran. Saa ujeediinba, waa kana xabadii ugu horeysan ka saaray. Marka inta hadda ka dhiman kiilo dhan waaye. Marka waan soo yareynaa cajalada. Waxaan isku soo noqonaynaa markii aan soo dhammeeyo, insha Allah. Waa kanaha anigoo soo dhameeyey iyo lafihii aan ka babaxshayba. Marka hadda waxaa noo bilaabmayo inaan ku daro carfis carfiskii iyo subagii, aan rifaaqo oo yacni jilciyo. Laakiin waxaa ka horeysay inaan gacanta soo gashto gloves, hal gacan keliya aan ku rifaaqaya aniga. Markaas kadibna waxaan sameynayaa timirta dhexda keensanaa saxanka dhexdiisa. Kadibna waxaan ku bilaabayaa carfis carfiskii, nus qaando, qaandada shaaha keliya waaye intaan isticmaalayo. Kadibna kasiir kasiir waxaan ugu dari doonaa subaga. Kadibna waxaan bilaabayaa inaan rifaaqo. Cabaar ayna qaadanaysaa, yacni mudday qaadanaysaa xoogaa, ugu yaraan 10 daqiiqo camal ah in la rifaaqo, la isdhex geliyo oo cajiin camal laga soo saaro. Marka la socod wanaagsan. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaagaabiyo. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markii aan soo dhameeyo rifaaqida ama cajiinida oo timirta. Haddana waatan ahaa muddo cabaar kadib, wax yaraan u dhiman. Subagana saa ujeediinba kisiir kisiir aan ugu darsanayay. Marka hadda saddex qeybaan u kala qeybinaa. Markaan saan ku dhameeyo, markaasaan isku soo noqonaynaa saddexda qeyb markaan ka dhigo. Haddana waa kan ahaa saddexda qeyb markaan ka dhigay. Hadda waxaan u gudagelaynaa qeybtii ugu dambeysay oo ah sidaan u habeeyey saddexda qeyb. Waan kala qeybiyey, qeybaa badnaanaysa wax yar oo ah qeybta ugu dambeyso, laba qeybna way isla egyihiin. Marka saas ula socda. Hadda waxaan ku bilaabaynaa waxa ugu horeeya aan ku sharaxay. Waxa u horeeya u baahanahnayna waa sisin aan wax yar soo gaduudiyey markii qabowday waaye, markii baaquliga igu jirto. Iyo waxaa kaloo u baahanahnay qumba shiidan oo qaleel ah. Haddana waxaan bilaabaynaa qaybta ugu horeysay sidaan u hagaajiyey saddexda qeybood aan usoo kala qaybiyey timirta. Waxaan ku bilaabayaa sisinta. Marka wax yaraan kuuskuusayaa, gacantaan kuuskuusaa. Qiyaasta sida aad rabtid adiga ka dhigi kartid, ani qiyaas yar yaraan ka dhigi rabaa. Marka xabadda ugu horeysa waa kaasaa. Saasaan ku wadayaa ilaa iyo aan kasoo dhameeyaa kistaan yarta oo cajiinka timirta ah. Haddana waa kanaa qaybtii sisinta Saan inoogu soo baxday quruxda badan leh. Waxaan u gudagelaynaa hadda qaybtii labaad oo qumbaha aan ku sameynayay. Qaybtaana marka hore waan kuuskuusayaa sida markaas sida adiga aragti sameyso. Haddaa rabtid kuuskuusa marka hore ama yaryareyso, qiyaas adi kugu filan ama qiyaas adi aa ka heshay markaas. Kadib dhexgeli qumbaha ama sisinta, yani labadaba in la sameyn karo ama marka horeba isha aa ka qiyaasan kartid aadan la wadaagayo. Haddana waa kanaa qaybtii labaad ee timirta aan soo dhexgelinayay qumbaha. Markaad qaybta ugu dambeysay aan sameynayaa, waxbana kuma daray qaybtan ugu dambeyso kaligeed waaye. Waa timirtii iyo subagii iyo carfis carfiskii kaligood. Sidaa ujeediinba sidii kuwii hore leen usoo kuuskuusayaa iyo qiyaas la eg labadii hore aan soo sameynayay, si hadhow wixii oo dhan isla wada ekaadaan. Waxaan isku soo noqonaynaa markii aan soo dhameeyo qaybtan. Waa kan ahaa qaybtii ugu dambeysayna saan inoogu soo baxday. Hadda waxaan bilaabeynaa inaan wixii oo dhan aan hal meel ku wada sharaxo. Marka hore waxaan isla arkaynaa saddexda nuucba sidii kusoo baxeen ayagoo meel isla wada yaalo. Haddana waa kuwanaha saan inoogu soo baxeen quruxda badan, maasha Allah. Waxaa kasii daran dhadhankeeda, midba midka kale wuu kasii daran yahay. Aniga mid waxaan ugu haystaa sisinta, qumbahan saasoo kale lagama sheekeyn karo. Tan caadiga waa la isla wada yaqaanaa, Ramadaantii xataa la sameysto. Marka saan hadaa u sameysatid markasto, maasha Allah waaye. Ciyaalka saasoo kale casriye looga dhigi galabta meeshay ka cuni lahaayeen macmacaan kale ama xalwo kale iyo bedelkeeda galaas caano qandaca lagu siiyo. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay oo ah inaan meel lagu shubo weel. Ani waxaan haystaa dhale ah oona dabool leh. Marka weel alaal weelka haystaa ku shuban kartaa. Marka ani qeyb qeybaan ugu shubayaa, safba qaaraan gelinayaa. Safka ugu hooseeya waxaan ku bilaabay timirta aan waxba lahayn oo kaligeed ah. Kadibna waxaan ku xijinayaa tan oo sisinta leh, kadibna tan qumbaha leh. Saasaan ku wadayaa ilaa iyo dhammaad. Haddana waa kanaasaan inoogu soo baxday quruxda badan leh, maasha Allah. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanaalkayga, waa ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore igula joogtayne, like iyo share iyo comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.